Ciilka iyo ilintana waxa ii keenaya waxay tahay, aniga haddii aan adkaysto oo ninnimadeeda aan ku adkaysto oo wuxuu yahay aan tuso, waxaa waaye meel aan ka damqanayo rag ama dhalinyaro ama gabdho iyo dumar iyo xaggoodu naga soo maraaya, iyo meel aanan, maxaa la yidhahdaa, dad aan hadhown eed anaga tusha naga koraysaa oo dartiina wax walba nagu gaaraan leeyahay. Soomaali Maxamed, aniga waxaan rabaa in ay ogaato dhib zaa'ida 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 fanaaniinta Soomaaliyeed, aniga u hadlayo afka fanaaniinta ku hadlayo, weliba kuwa dalka ku sugan, dhibaato zaa'id ah oo zaa'id oo zaa'id ah naga haysato xaggan iyo, maxaa la yidhahdaa, dadkan ku sugan dhankaas iyo, maxaa la yidhahdaa, qurbaha. Hadalka aanan ku dheeraanaynin, Soomaali Maxamed, waxaa waaye waan ka raaligelinayaa xanaanka iyo kuleelka iyo hadalka aan ku hadlay. Waxaa waaye arrinkaa un inaa ogaataan arrinkaas meesha uu maraayo, ninkaana uusan naga daba harin, cagta cagta uu noo saaray. Haddana waxa aan kasii ciisoonaya waxay tahay afka uu ku hadlaya xaniyihiisa maaha, ninnimadiisa maaha, raganimadiisa maaha. Mar walbo aan ninkaas ah inaan ka hortaga aa damco, waxaa isoo hor istaagayo Axmed Rashiid. Waxaa isoo hor istaagaya Axmed Rashiid, ninka nooga hiilay, ninka dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay uga baqaysa ma aqaane, dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada kaadinayso. Ninkaasoo naga soo maray. Ninkaas markuu awoodi waayo Deeq Darajo, cilmi kuma dhamo, wallaahi oo bilaahi oo talaa, xabad cilmi ah oo intaas dhegin ku dhameen. Awood waxaa u yeelan inaan YouTube-kiisa hawada ka saarno, uu naga soo weeraraayo, uu awood u yeeshay Deeq Darajo, wuu ka daba tagay, waxba wuu naga qaadi waa asiga ilmaha xunka uu wato, asiga waxba sameeyo xaniyo maaha, qol meeshaasuu ku jiraa. Dadaa waxay ugu hiilinayaan afaara qabiil. Qabiilka markaa qofka ugu hiilinayso waa qabiilkaaga, marka lagu qaldamo ah qofka qabiil loogu hiilaya. Laakiin ninaana qabiil lahayn, qabiil wax oogeen, raganimo aan lahayn, Soomaalinimo aana ku jirin oo waxba aana taraynin, afkaas uun faaq ka haayo oo isku diraahlo ah aa qabiil ugu hiilinaysaan. Waxaa waaye waxaa loo danqadaa qofka qabiil wax ka yaqaano, qabiiluusa waxba ka aqoonin, nin raguusa waxba ka aqoonin, heeruusa waxba ka aqoonin, waxaa waaye dhalinyarada Soomaaliyeed waxba ka aqoonin. Ninkaasaa noo jabiyey oo la yiraahdo Axmed Rashiid aa gacanta noo geliyey. Waxaa waaye haddana uma jabin oo macnaha waxaa la oynaa aan la cishoonaa maaha YouTube-keygii in macnaha gacanta uu ku haysto ama weli la xukumo. YouTube-keyga anaa gacanta ku haysto, xitaa Deeq Darajo hadda gacanta kuma hayo, akoontigeygana anaa gacanta ku haysto, YouTube-keyga anaa gacanta ku haysto, wax walba anaa gacanta ku haysto. Laakiin weli cagajugleen iyo dadkii Deeq Darajo ilaa hadda waxaa waaye wuu kasoo tagay noloshiisii, wixiisii, wuxuu u socday, horumarkiisii, meeshuu joogo wuu kasoo tagay. Waxaa waaye Xayaat Kaajal ayaduna sidoo kaleeta gabadha way kasoo tagtay, waxaa Xamaray ku sugan tahay, wuu oga soo daba tago. Waxaa waaye dabadu hadal u qabtay. Bismillahi raxmaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba ay joogto waa salaamaya. Waxaa waaye horta mar walba waxaa is dhahaa barnaamijyadan aan hadalka ah, waxaa waaye adigu barnaamijkaaga talentigaaga waa waxaa waaye fan iyo hees oo intaa ku ekow oo ha soo hadlin. Laakiin waxyaabo badan oo waxaa jiro dee aad maxaa kugu qasbaya inaad soo hadashid oo kugu kalifaayo. Waxaa waaye wixii ay dadku u jeedaan oo muuqdo ay arkaan oo ayaga maxaa la yidhahdaa fasiranayaan waa gooni, laakiin waxa hoose oo anaga shaqsi aan dhalinyarana haysto cid la socota malahan ama og ama ka fanaaniin. Xaqiiqda markii laga hadlayno fanaaniinta Soomaaliyeed, weliba kuwa dalka ku sugan oo dalka joogo, waxaa waa intooda badan gumeysiga macnaha qaab daran ay ku wada jiraan. Ha noqdaan qaarar fiidiyooyo laga haayo, kuwo ma aragtay quluubta ka jirno oo maxaa la yidhahdaa teleefon lagu gumeysto, kuwo dad loo soo adeegsado ma aragtay oo dad ma aragtay Soomaaliya dadka joogana. Waxaa waa xaqiiqda markii laga hadlo, $20 qofka haddaa usoo dhiibtay, aad kusoo adeegsatay qofkaas, aad dhahdid dad ay ka suuroodaa jiro oo kugu soo aadayo. Waxaa waaya muhiimadda aan rabay inaan ka hadlo waxay tahay horta barnaamijkeena oo socday oo bilow ilaa dhammaad oo waxaa waaye YouTube ku saabsanaa, YouTube-keyga gacan inuu galo, YouTube-keyga inuu iisoo noqdo, inaan raaligelin soo bixiyo, inaan haddana wax kasoo jafo, waxaasoo dhan xaqiiq dhab oo guud ahaan haddana nagama haayo. Waxa dhabtoo hadda taagan markii laga soo tago qadartii dhacday iyo maxaa la yidhaahdaa tacsidii oo na gashay iyo xabsigii markii laga soo tago.
Okay, asxaabta, videoga halkan ayaa kusoo gabagabeyneynaa insha Allah. Videoga dhammaystiran ma soo wadageli karno. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.